Weligaa ma aragtay tuug bangi dhacaya oo haddana naxariis muujinaya? Mid ka mid ah dadkii la haysto ayaa codsaday inuu musqusha aado. Tuugga ayaa u sheegay ninka inuu ku dhex kaadiyo dheri ubax ah oo u dhow, laakiin ninkii ayaa aad u dareen kacsanaa oo awoodi waayey inuu kaadiyo. Tuugga ayaa si caqli badan ugu sheegay saaxiibkiis kale inuusan ninka fiirin si uusan usii baqin. Cabaar kadib, ninkii ayaa mar kale gacanta taagay. Markan tuuggu ma labalabayn, wuxuuna u yeeray ninkii isagoo qoorta qabtay. Ninkii wuxuu la gariirayay cabsi isagoo arkaya bistoolada iyo taleefanka uu tuuggu haysto. Si lama filaan ah, tuugga ayaa furay albaabkii bangiga, wuxuuna sii daayey ninkii. Booliiska ayaana durbadiiba ninkii soo dhoweeyey. Taliyaha booliiska ayaa weydiiyey waxa gudaha ka socda, laakiin ninkii wuxuu ahaa mid aad u baqdin weyn, xitaa surwaalka ayuu ku dhex kaadiyey cabsi darteed. Si kedis ah waxaa soo dhacay taleefan, waxaana la ogaaday inay tahay dhalashadii islaan waayeel ah oo halkaas ku jirtay. Tuuggu markiiba wuxuu isku beddelay mid naxariis badan. Waxay islaantii u diyaariyeen keeg yar, waxayna dadkii kale ee la haystay ku amreen inay u heesaan heesta dhalashada si ay farxad u dareento. Kadib waxay siiyeen hadiyad weyn oo ahayd xorriyadeedii. Tuugga ayaa gacanta qabtay islaantii, wuxuuna ka saaray albaabka hore ee bangiga. Taliyaha booliiska ayaa dareemay inay wax qaldan yihiin. Tuuggu wuxuu wacay booliiska si uu u mashquuliyo, isagoo wakhti u kasbanaya saaxiibadiis. Intii uu wadahadalku socday, saaxiibadiis waxay lacagtii ka saarayeen dalool ay ka qodeen derbiga, iyagoo usii marinaya godadka bulaacadda ee magaalada hoosteeda mara. Saacaddii digniinta ayaa dhawaaqday, waana markii ay bixi lahaayeen. Waxay si taxadar leh u tirtireen raadkoodii si aan loo ogaan halka ay ka baxsadeen. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd inay hubkii ay wateen si nidaamsan u duldhigeen maro cas, iyagoo weliba ka tegay qoraal farshaxan ah. Qoraalkaas wuxuu sheegayay in hubka ay isticmaaleen uu ahaa mid carruurtu ku ciyaarto oo aan run ahayn, si haddii mustaqbalka la qabto xukunkoodu u noqdo mid fudud. Tuugadii waxay ka baxsadeen godkii ay qodeen. Markii booliisku gudaha u soo galeen, waxay arkeen keliya dadkii la haysto oo nabad qaba, laakiin tuugadii waa la waayey. Taliyihii khibradda lahaa ayaa ugu dambayn arkay bambo gacmeed lagu xiray xadhig si ay u qaraxdo markii booliisku gudaha u soo galaan. Weligaa ma aragtay tuug naxariis badan? Haba ahaado kuwa qalbiyada xadee. Isku day inaad igu soo biirto, muuqaalkana aad xaqiisa siiso.